Badan oo kamid a ayay maaragtay Soomaali maanta ka noolaan laadahay.
Isagu isagu waa wiil dhalinyaro ah, Soomaaliyana ma joogo, sidee bay uga dhaqmi laadahay Soomaaliya?
Ninkani wuxuu Maxkamadow, ragga halkaa Soomaaliya colaadeeda ka guubaabiyuu kamid yahay, asaga iyo kuwo badan. Raxmaanku Soomaaliya ha ka qabtee. Ninkani anigu wuxuu wax taray oo cudug wax taray waagii uu, maxaan ku dhahaye, dagaalkii Gooja Cadde qolada kabaha u iibiyey bes baan anigu arkay, miidiyaha laga soo daayay. Cidu wax taraan weligii maana arag. Idhegaysta haddaba Soomaaliya, ninkani ninkii maalin intuu soo galay live yidhi buu ahaa, nin abwaan ahaa la odhan jiray Bedel ha la dilo, ee maalintii labaad la dilay buu ahaa, een laba ka wada hadlin. Abwaan Bedel maalin Rabadaana isagoo afurin afurin oo masaajidkii maqribka kusoo tukaday oo weli biyo cabi ninkii la dilay baa intuu maanta oo kale ha la dilay yidhi, berri oo kale la dilay buu ahaa. Ninkan Soomaaliya dhib badan bay Soomaaliya ku qabtaa. Ninkii waa dhaweyd waagi Xasan Sheekh Maxamuud yimid meesha Xamar, intuu dhex fadhiistay unukaala bilaabay buu ahay. Soomaali Daaroodkiisaa u wada iyo maxaa ku dhahay Soomaalidii kale indhahaasaa u wada cadcadeeyeen buu ahaa, ee la wada gumeeyey, dadkoo dhan la wada gumeeyey buu ahaa.
Xamar, Xamar ah.
Ee ruux walba lagu yiri haa, Xamar ninkii Soomaali u dhex fadhiista buu ahaa ee waxaan
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa lahaantiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku korfeyn doonaa dagaalka u dhexeeya Daahir Calasow iyo sidoo kale Naciimo Joker oo mar kale soo cusboonaaday, asigoona Daahir Calasow wax walba raaligelina ka bixina uu dhahay. Bal maxay tahay sababahaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshadeeda kugu horeysa, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka sidaa wada ognahayba, waxaa jiray khilaaf xoogan oo u dhexeeyey Daahir Calasow iyo sidoo kale Naciimo Joker, ayadoona Daahir Calasow uu dhahay wax walba oo khilaaf ah waxaan diyaar u ahay inaan xaliyo, balse Naciimo Joker ayaa arrintaas ka biidiiday oo iyadana sidoo kale sheegtay inaysan ogolaan doonin waxyaabahaas oo dhan iyo inay la heshiin doonin Daahir Calasow. Bal waxaan rabaa inaad la daawato muuqaaladan iyo codahan si wax badan aad ugu ogaato arrintan. Adiguse maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yiga ay qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Badan oo kamid a ayay maaragtay Soomaali maanta ka noolaan laadahay.
Isagu isagu waa wiil dhalinyaro ah, Soomaaliyana ma joogo, sidee bay uga dhaqmi laadahay Soomaaliya?
Ninkani wuxuu Maxkamadow, ragga halkaa Soomaaliya colaadeeda ka guubaabiyuu kamid yahay, asaga iyo kuwo badan. Raxmaanku Soomaaliya ha ka qabtee. Ninkani anigu wuxuu wax taray oo cudug wax taray waagii uu, maxaan ku dhahaye, dagaalkii Gooja Cadde qolada kabaha u iibiyey bes baan anigu arkay, miidiyaha laga soo daayay. Cidu wax taraan weligii maana arag. Idhegaysta haddaba Soomaaliya, ninkani ninkii maalin intuu soo galay live yidhi buu ahaa, nin abwaan ahaa la odhan jiray Bedel ha la dilo, ee maalintii labaad la dilay buu ahaa, een laba ka wada hadlin. Abwaan Bedel maalin Rabadaana isagoo afurin afurin oo masaajidkii maqribka kusoo tukaday oo weli biyo cabi ninkii la dilay baa intuu maanta oo kale ha la dilay yidhi, berri oo kale la dilay buu ahaa. Ninkan Soomaaliya dhib badan bay Soomaaliya ku qabtaa. Ninkii waa dhaweyd waagi Xasan Sheekh Maxamuud yimid meesha Xamar, intuu dhex fadhiistay unukaala bilaabay buu ahay. Soomaali Daaroodkiisaa u wada iyo maxaa ku dhahay Soomaalidii kale indhahaasaa u wada cadcadeeyeen buu ahaa, ee la wada gumeeyey, dadkoo dhan la wada gumeeyey buu ahaa.
Xamar, Xamar ah.
Ee ruux walba lagu yiri haa, Xamar ninkii Soomaali u dhex fadhiista buu ahaa, ee waxaan ku idhi Soomaali oo dhan gumeeye buu ahaa ninkan.
Xamar Xamar dee iyagu
Ninkani nin Soomaaliya qaaq kaga sii weeyaan. Anyway, waxaan idin idhi Soomaaliya, ninkan iyo qaybta lamida Ilaah waxaan ka baryanaa inuu horta Soomaali kaba qabtaba. Cayda, afxumada, hoogga, qabyaaladda, balambalka, ninkani waa dadka Soomaaliya maanta ay ka noolaan laada, ka dhaqaaq laada weeyaan, haddaan been la sheegin, haddii run la sheegayba. Ka kalaa ku soo hadhay waa faasuq kale. Midda kale aad leedihiin muu dagaalamo, muu dagaalamo. Dagaalku maanta hawadu ka socdaa waa media. Dagaalka maanta ma xaguu ku tagaa ninkana? Yurub buu degay ninkana, Maraykan buu degay. Ma Maraykan ma Yurub buu dagaalku ku tagaa ninkani? Dagaalku waa media. Mediahu de iskaga celinaya. Gabadhiisuna gabadh markii hore oo media ku jirtayoo dee dagaalku ka hore uga sii dhexeeye buu ahaa. Kadibna maadaama dagaalka afka noqday, dee afku iskaga celiyaa uu ama ugu gabayaa ama ugu heesaa. Yaa mida kale dee ruuxa haddaa rabto baa la inaa baratay.
Gabadha iyo Daahir maxaa isku keenay marka?
Haddii doonaa waa isku nooc, inkastuuna asagu dadka Soomaaliyeed caayin kan, maxaa ku dhahayay, fanaanku, inkastuuna dadka Soomaaliyeed caayin, laakiin ninkan waa faasuq. Mida kale, nin Holland dadka joogow, bal lambarkow soo qora. Meesha Holland la dhaho ma leedahay dentista, meelaha ilkaha lagu hagaajista ma leedahay? Dee u sheega dadka qaarkii, acuudu billahi shtaarjin, waan yaabanahay. Dadka qaarkii u sheega bal inay meelaha yar tagaan. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Marka anyway, dad yahow, Aad baan idiin salaamayaa. Ninkani waa dadka Soomaaliya ka dhaqaaqi lahday, waa qeybta dhibka ku haysa. Ilaahay waxaa ka barineen asaga iyo nooca lamidka oo dhan in Ilaahay Soomaalida ka qabto. Intaasaanu Ilaah uga barin. Aamiin noo dhaca. Waana idin salaamayaa. Cuudbe waraan ajri aan faasuq iyo fanaan siiya ma haye.
Adigu
Nabaday.
Ah, waar waaye. Soo dhawow.
Dadkan yani dadkan
Midda kale inaad xusuuso wax baan kaa iloobay. Dee adigana waxaan inaad yar jeceshahay waan ku arkay. Dee reerkanagii la yar xidhiidh haddii ilaa yidhaah.
Ya.
Inaad i jeceshahay waan ku arkay, reerkii la xidhiidh, tolkay la xidhiidh. Hede maalin walba waxaan ku idhi waan kuu jeedaaye.
Adaan ku jecelahay.
Maxkamadow, haa, aad iyo aad.
Inaal waay, waa la xidhiidhayaa, waay.
Cabdiraxmaanow, yani anu waxaa usoo koray dadkan madaxay ku socdaan. Meesha waa maxkamada. Daahir yaysan ataagin, yaysan wax kale afaarihiisa yaysan gelin, yaysan caayin. Ha sheegaan uun inuu gabadh uu ka fadlanaa uu caayo gabdhaha. Gabdhaha inaan ka celina maa rabna anagu. Waxaan kale Soomaali buu la qabaa, qabyaalada hadday noqoto Soomaali buu la qabaa. Marka ha kala saaraan.
Ubaxay, soo dhawow Ubax, sii daa inaad.
Fikirkaa ka hadal, brother.
Okay, malay maqlaa?
Ha, sii daa, ku soco.
Oh, maasha Allah. Asalaamu calaykum horta waan.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Wallaahi meesha maanta wax fiican baad keentay maxkamadda. Horta anigu waxaan sheegayaa Daahir baan horta ku horeynaya. Ninkan Daahir horta waxaan odhan lahaa dumarka ka fogow ceebtooda, oo especially gabadhan. Dadku way isdilaan waana isku dhacaan. But gabadhan uu daba socdo dee years uu daba taagan yahay, waxaan odhan lahaa iska daa. Way kaa xirootay, nin baa guursaday, mar way noqotay. Marka inuu faraha niyo ka qaadaa fiicnaan lahayd inantan uu hore uga oohiye oo haddana daba socdo. Taas horta waan odhan lahaa oo ninimo kaga tag. Dad baaba isdilo kawa iskaga siiyo iskaga tagay. But marka aan eego dhinacaas waa dhinaciisa xun, laakiin dhinaciisa kale markaan eego, Daahir waa qof horta siyaasadda wuu fahmay runtii. Dadkan siyaasadda sida uu u fahmay ninkani iyo jambalada suu u dhigayo iyo suu dadkan Soomaalida u fahmay, si khatar uu fahmay Daahir. Dadkana wuu caawiyaa. Anu qolkiisa ma tago, laakiin waxaan marmar baan eegaa dadka, waxaan arkaa dad badan oo wala xitaa Carab baan arkay, dad Carab ahoo Falastiiniyiin oo xitaa caawinayo oo qolalkiisa laga caawinayo, maasha Allah. Marka dadka si fiican buu u caawiyaa. Dadkan caayayeele qabyaaladaysta weeyaan, kan weeyaan, qofka sida loola dhigun buu dee ula dhigmaya, ma garanaysaa? Laakiin ninkan Ilka Case hal wax unbaan ku taageeray, because waxaan ku taageeray mataqaanaa markii Nimca Joker ay soo oyday ee uu garab istaagay, wax fiican buu sameeyey. Inamada Soomaalida saasaa looga baahan yahay. Inan walaashaay oo jilicsan markaad aragtid garab u baahan inaad dhinac istaagtid aad bay u fiican tahay.
Muxuu ku garab istaagay markaa?
Dee waa kii guursaday niyow ee kaba saaray, ka fadhiisiiyey caydi iyo wixii. Marka taa respect baan ku siiyey anigu, oo waxaan idhi waa legend, because dee mar wuu ka dhigay oo iyadoo halkan nimankan is eryanayaan buu ka dhex saaray, yidhi iska fadhiiso, xaas noqo. Marka taas wuu ku fiican yahay, maasha Allah. Laakiin isagu ninkii ugu horreeyey eg fanaani qabiil ma laha walaalo. Fanaan marka la sheego maxkamadday, qof kastaaba fanaan wuu jecel yahay. Ilaa meel kasta muu kasoo baxo codkiisa aad dadka hesho, qof fanaan dadkoo dhan buu u dhexeeya. Laakiin ninkani waa ninka keliya ee ku dagaalama afkiisa. Xabad ma rido, laakiin afkiisa ku dagaalama uu dadkoo dhan isugu diraa. Imika dadkii ka wada fanaaniintii ka wada yaryaraay oo dhan wadadiisii bay raacday, qabiil bay ku wada dagaalamayaan. Waana waddo uu furay: waxbaan jejebiyaa, waxbaan dilaa, landheeraan ahay, waxbaan dumiyaa, waxbaan waxeeyaa. Halkaas siduu madfacya afka.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.